Ee welibana ugu halisaysan waa taxadiyaadka xagga fikirka, xagga caqliga, xagga maskaxda, xagga talada, xagga caqiidada, xagga diinka waxa weeye inagaga imanaya. Taasina aad bay u xoog badan tahay. Dad badan baa hadda odhanaya caqliga waxaa laynoo siiya inuu shaqeeyo, marka aayad kasta iyo xadiis kastaba caqligan ku eegaya, caqligu hadduu aqbalana waa samaynaya, haddii kalena aqbali maayo, oo caqliga buunbuuninaya. Waana wax gaalada iyo reer galbeedku ay ka dambeeyaan, horena loo yaqaanay caqliga in la weynaysiiyo lagu talax tago. Waa afkaarta hadda waxa weeye soconaysa. Kitaabka iyo sunnadu waa inay agteena ku weynaadaan. Caqligu maanku waa mudacyo. Caqliga qofka caqligiisa loo noqonaya waa kuma ee kitaabka iyo sunnada loo celinaya? Ma caqliga Zayd ba, mise waa caqliga Ismaaciil, mise waa caqliga Xasan? Caqligiibaa loo noqonaya. Cuquushu way iskhilaafsan tahay. Ta la hubo waa ta Alle subxaanahu wa tacaala iyo ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagaga tegey. Afkaarta socota waxaa ka mida diintii in shubahaat lagu furayo, oo marka la arkay gaaladu siday u horumareen dhaqaalahooda iyo awooddooda, in waxa weeye dadka qaar ay yidhaahdeen dhibaataduba waxay nagaga timi salaadan iyo soomkan iyo cibaadooyinkan laynagu xanibay iyo cidda laynagu xirayo 1400 oo sano ka hor sharci la soo dejiye lagu xidhnaado. Waxyaabaha noocaasa qayb takhallufka ka qaadanaya, dabadeedna qofku diintiisa uu dib ugu soo noqdo. Ta noocaasana iyadana waa in laga digtoonaado, waa taxadi aada u weyn.